Wejwejka loo dhaqmay anigana waxaa waay beenta ma maray banaantaade. Beenta haddaa wax ku badbaadsanaysid way banaantahay. Saaxiibtay Beelo ilaa igama qaado. Saaxiib ka fiicanne weligay ma arkin, mana isoo marayso. Naagta uurka beenta ila diyaarinayso oo bahasha ii keenayso oo wax walba ila sameynayso waaye. Allahu akbar, abaalkeeda waxa aa ku gudayo maba kasaayaba.
Xaaskaaga ka waran?
Baaweynta ka soco aye. Maxaa kaa soo galay Beela maanta ayaan? Maxaa ii weydiisay?
Maxay ku dhahday bahweynta?
Hebaha yarta soo matid adiga?
Ah?
Ee, maxaa kuleelka xabiibti?
Aniga bahyar. Bahyar. Anima bahyar ah? Okay. Bahyar miyo? Ah, okay. Okay. Fine. Oh. Ka gudub. Maantaada. Xaaskaaga irideeday fadhiday.
Agtaada?
Ya, gurigayga iridiisa.
Laakiin ma oga meeshaa degan tahay.
Stateka meesha kasoo baxay un bay aragtay.
Sax.
So meesha deganahay war uma hayso.
Marna waysan ogaanin meeshaa degan tahay.
Hadday ogaato caadi weeye. Taa wax micno ay leedahay ma laha.
Koley aniga nin baa ahay, qofka ceeboobayo saaxiibtiis khiyaamayo adiga.
Aniga ceeboon maayo, waayo wax walba lacagteeda ku gatay. Taana haamaannimadaada iyo baahidaada kuu geysay. So ani maahi.
Hadday baahi i hayso aniga saacan mar horaaba xataa meeshaa lagu haga marsid aan tirtiri lahaa.
Haddayse baahi
Baahi ima hayso, laakiin bini'aadanimadaada mar hore isoo jiidatay. Ereygaasna mar kasta igu dhihin aan ku dhahaa moogii waxaasaan dhan igu xumeynaysa Beela.
Lacag waxaa loo baahan yahay, waayo lacag la'aan waa nolol la'aan. So waa u baahan tahay lacag, qofka keliya lacag iyo
Ka soco, howl badana ii taal, ma u laaban karaa ofiskeyga?
Ama ofiskaaga u laaban kartaa. Let me tell you something. Horta xaaskaaga war ma ka haysaa?
Hadda ayaan kasoo tegay.
Oh.
Arrinkii aniga ayada naga dhex dhacay waxay gaarsiisay faamilkeeda.
Oh goodness.
Maantana walaalkeed, shalay walaalkeeda ay yimid.
Aniga
Ma jecli inaan ka hadalno. Markii hore waan jeclaa inaan ka hadalno afaaraheeda, laakiin maanta maadaama ani adiga aan isleenahay waxaa uga hadlaynaa qalad ah dhexdeenana inay soo gasho ma rabo.
Ah, ah. Shabaqa ee rabto inay ku burto baan diidayaa inaa aniga adiga ku dhacdo.
Shabaq iyo ayaan.
Yeah. Ayaan waay.
Ayaan miya aniga shabaq ii dhigaysaa?
Yes, weliba shabaq aadan weligaa ka baxsan doonin.
Ma ogtahay ayaan aniga inay si xad dhaaf ii jeceshahay, laakiin aniga aan iska indha tiraay adiga aan ku jeclaaday. Adna markasta waxay dhahdaa lacagaa kugu gatay.
Haddaba ogow.
Jaceylka ma ogtahay in la gadan karin, Bella?
Haddaba ogow, ayaan saaxiibteeda yaraanteedina ahay. Waxay marto iyo waxay maagan tahay bo ina aniga aan ogahay. Ya, marka
Ayaan iyo weli adiga calaaqaad miyaa idinka dhexeeya? Ayaan aniga waa uga digay arrinkaas.
Calaaqaad saas weyn ma naga dhexeeyo. Waxba miiska haga jebinina aniga. Calaaqaad saas aad iyo aad u noogu weyn ma naga dhexeeyo, waayo maanta sikadiisaas ku aragna weliba gurigeyga iradiisa. So waxay
Ma u sheegtay inaad meeshaas degan tahay adiga?
Ya, gudda meeshaan kasoo baxay ma degantahay gudda ya, laakiin state kuu weyn yahay. Meeshaan yaa ka degana ma warweysaa? Ma warweyso, guriga lambarkiisna ma sheegin.
Waa taqaanaa amar la-aan ama lambar la-aan inaysan la geli karin. So taa waqti ma hayo inaan ka hadlo ama aan ka faalloodo. Muhiimadda waxay tahay, muhiimadda warka haddaan kuu dhibo waxay tahay, xaaskaaga sir walbay ugu qarsataa. Waxay idhaahdee ninkaygu ilmuhu jecel yahay, uur been haddaan sameeyo ka waran?
Ma ku dhihi karto, Ayaan.
Horta warkayga dhegeyso, markaas waxaa dhihi lahayd waa dhihi kartaa. Uur beenaa rabaa inaan samaysto, bahalka uurka lagu baareeyey ii keen bay igu tiri, qof uur leh kasoo qaad, anaa ku xalinayo ku dhahdo, ninkaa kugu soo noqonayo, taa anaa xalinayo. So ha markii haddaad i weydiisay xilliga shaqada aan soo degdegayay ahayd, waxaa ku dhahay dhan wari ku keenayaa in bahalkaas, because ani naag uur weligeed qaada ma ihi, intee ka keena aniga dad uur lee taqaana ma ihi. So haddaa i aaminaynin, aniga cadeen baa hayaa. Aniga cadeen la-aan qofka ma hor imaado.
Waa maxay cadeynta?
Cadeynta waxay tahay waqtiyada kuga soo food leh baad wax walba ku kala ogaan doontaa, cadeynta iyo xaaskaaga beenta, shabaqa beenta ee ku dhigayso. Miyay kula tahay qoftaas inay ku jeceshahay, mise ma kula tahay qoftaasi inay ku danaynayso? No, maaha. Keliya heeso waxay u qabtaa inaad jikadaas ugu jirto, inaa cuntada usoo diyaariso, inaa "Babe, maxaa ku keenayaa? Babe, maxaa cabaysaa? Babe, maxaa cunaysaa?" Keliya bay rabtaa. Shabaqaasay ku dhigtay, adigana walaad baa jeceshahay. So marka aniga hadda ay aaminaynin, indhahagaada wax ku arki doono.
Adduunyo waaye, nin walba oo sabro maalin loo helaa sadkiisa. Shalay aad markuu dhahay sheexaaga macaan waaye wax walbo, berina wuxuu dhahayaa way fiican tahay, laakiin waxaa la ninaa tashanin yaa waa loo taliyaa. Waa tashatay anigana. Maad hadduu isbedelay weji wejika loo dhaqmay, anigana waxaa waay beenta ma maray banaantaade. Beenta haddaa wax ku badbaadsanaysid way bannaan tahay. Saaxiibtay Beelo ilaa igama qaado, saaxiib ka fiicanne weligay ma arkin, mana isoo marayso. Naagta uurka beenta ila diyaarinayso oo bahasha ii keenayso oo wax walba ila sameynayso waaye. Allahu akbar, abaalkeeda waxa aa ku gudayo maba kasaayba. Baasaa ii keenta aa u sheego, laakiin waxaa maqli jira baaniraad ma lehee. Allah booyaalo amo kashif aa kashifmaa maya, maxaa u kashifmaa? Waxaa laga yaabaabo Ilaahay inuubo mid saxa isiiye. Beentaas inta ku wado, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu mid saxa ii keeno oo ku xamdiyo. Alla saaxiibtee Beelaa, saaxiibkaas ha ka ahaato ama kale saaxiib yay ka ahaanin. Maadne intaas yarka iska rabaani oo iska kokooliyayo oo uurkaas waxaa laga yaabaa xitaa inuu soo rujuuco oo soo laabto oo waxa uu socday iyo waxaa naagaa rabaa iyo naaga guursan la-ay waxaas. Midada kale inuu naag guursan rabo xitaa saaxiibtay mala wadaagin. Allah, haddaa la wadaagi lahaa xalay ii sheegi lahayd xal oo naagta seet ugu hor celiyo, laakiin haddaaba xal baaba haystaa. Uuraa meesha yaal ma ogdo, ilmana ma raadinayno. Haa, ilmo waa kana, ilmo ma ilmo ka fiican may kuwaas adin dhal lehno. Haa, kuwaan adaa dhash maho. Haa, kaaliska aragaan ku dheh baashaas hala ii keeno leh bas. Aniga imaad wixina kala raac hal maalin bis xitaa haduu gulguli waa u qabaa adi. Maalin shaax macaan ma keenno, maalin adaa macaan waaye, maalinta kaleet waa wada macaan nahay.
Indhahaaga adaa wax badan ku arki doono, waayo aniga been ma sheego, sideeda banaanba been ma caadaysanin.
Waqtigaa xusi doono waxa adiga sheegaysa inay run yihiin iyo been yihiin.
Okay.
Laakiin Ayaan waxaas kama suurtoobaan. Ayaan Anigaana usoo jeedin, anigaana rabin, anigeena ayaan iisoo urtay, ma fahantay? Marka haddii aad is leedahay Mahad ayaanu rajo ka yeelan doonaa ama cabsi saas ay kugu jirto, maanta qalbigaaga ka saar, Beela. Aniga waa kaasii tagaya.
Ah ah, aniga kuma fasixin. Tan kalena hadalkayga maan dhamaysanin, fahantay? Hadalku dambe arab inaa ku dhaha waxay tahay, maxaa yeelay ani adi hadalladeena ma aha mid dhammaanayo, soo aad garanayn. So xafiiska ku jirtaa, waa inaad idhahdaa Marwa ko labo. Xaaskaaga haddii ay dhacdo warkaasi ama shaqoolkaasi iyada ay kuula timaaday ama ay kuula damacsan tahay, hadduu oo run noqdo, maxaad sameyn lahayd markaas ama aad u dhaqaaqaysaa isla waqti xaadirkaas? Miyii soo wareegaysaa mise?
Hala gaaro.
Okay, hala gaaro soma.
Waqtigiisa hala gaaro, Bella. Howl badan ayaa ii taalo.
Ah ah.
Balansigaasna waqtiguu keeno ayaa arki doonaa. Kheyra dhammaanaa ku rajeynaa.
Taa adiga lagaa rabaa ee aniga maaha.
Oh,
Samaad fahmin? Tan kale waa inay isoo gudbisaa feelasha oo dhan.
Waa diyaar. Kii Cabdikuusa u dambeeya waana kala tuurayaa.
Wax walba oo feel walba meesha uu ku baxay, contract walba meel ku baxday, wax walba meesha ay dhegeysta. Aniga markaa hadlaya liima duudka liima soo aadiyo, waa inaa warkayga dhegeysataa. Contract walba oo baxay officekan ka baxay waa inaa ii keentaa feelashooda waqti xaadirkan. Albaabkan si tartiiba iigu xir, macaano. Oh my goodness. Oh, yeah. Waxaas camal oo kale ah waxaa lagaa yidhahdaa game. Waxaas camal yaa sameyn karaa anigoo keliya? Maxaa yeelay hadduu hadalladan saana kusii socdo, bedel buu yahay isaga dhan. Maxaa yeelay aniga qof gacanteeda ku jiro ama xiradeeda ku jiro kama heli inuu aniga igu soo hadal celceliyo. Kani wuu carab dheereynayaa, anaa meel iska saaray, ha ka soo dhammaada xaaskiisa.
Marwa, jeclidaa magacaas macaan badane. Markastuu kuu xaqa qaadan anigoo faraxsanaas arkaya, ma ogi sababta. Waa kana feelasha.
Yaa inaa dhigta meesha. Fadhiiso, waa wada xisaabtamayna aniga. Shiraan galaynaa.
Shir see ah haddana?
Fadhiiso. Aniga wax walba meel ku baxay waa inaa ii sheegtaa si wax walbo. Kani waa mid adiga ku qosayso, aniga ma qosayso. Wax waliba waa inaa maxaa lahaya ii soo dejisaa. Tan xigta son kan maxay tahay meesha oo ofiskeyga yaalo? Maxaa shaqaalooyinka ugu qeyb weysay?
Waxaan sugaynaa Jimcada inuu nin noo imaado, kaasaa soo wareejin rabo masaajidada iyo meelaha dhan la geenayo.
Hala qaybiyo kan.
Kaararkan ka bilow.
Kaararkan waa kaararka aqoonsigayga. Aniga kaliga maare, waa shirkadeyda. Aqoonsiga shirkadeyda kor buu u qaadayaa. Qalinka.
Waxba qalin haraadin, xisaab kasta way xiran tahay, waana arki doontaa. Qalin iyo wax qorow dambe uma baahno. Cabdikuusa u horeeyo. I'm sorry, Cabdikuus kiisii wali ma ku keenin. Kaas markaas kasoo dhamaadaa ku keenin.
Maxameda u horeeya.
Waxay waa xiran tahay xisaabtaas, fiiri.
Xisaabaad weli la dejinina ujeedaa meeshan oo weli qabyo ah. Kani lama dejinin.
Way degan yihiin waxaas dhan. Total balance, total fiiri, kulli total ay leeyihiin. Waa dhameeyey midaan. Taas taleefonka ka qorata, marka ma ku qorin.
Kani hal qof shaqsi keligiisa ku qoran. Shaqsigan keligiisa waa dejisa, soo maha?
Bella, waxaan isku hubaa aniga kuu keenaa. Haddaa igu kalsoonayn, kuwan kalena fiiri.
Okay, aniga khasaaro ma rabo. Khasaaro waa lii geliya. Khasaarooyinkaas.
Meeshaas khasaaro ayay ka jirta. Aniga hadda ii gudbin lahayd mar hore.
Kuwan kalena xaafadeyda u qaadanayaa.
Wixii dhimanaa la dhamaystiri doono. Computerka ma igu soo shubtay waxyaalaha dhiman aan ku dhaanaa dhamaystiraya?
Wax kasta way kugu jiraan, Bella. Cabdikoos faylkiisa inaan ka shaqeeya rabaa, waxaa kaa codsanaya inay fasaxdo.
Okay, laakiin Sug, maxaad ku fikiraysaa inaad samayso?
Thank you. About what?
Xaaskaaga.
Taas waa mid aniga ii taala, Bella. Shalay go'aan anaa kugu soo raacay go'aankeyga. Birna hadday danta kalifto go'aankeyga anaa ayada uga soo tagaya. Adiga wax kasta waqtigaa xusi doona, ha fududaanin, iga warsug.
Laakiin macaan, aniga sida qaldan inaan kula hadla ma rabin, laakiin waxaa sababa waxay tahay xaaskaaga shaah i karisaa dhahday macaan waaye markay dhahday ii sheegtay aniga.
See ku ogaatay arrinkaas?
Ani saaxiibtaa wax walba ii sheegtay. I mean, xaaskaaga wax walba ii sheegtay. So taaba i gubta anina sida qaldan kula dhaqmo.
Waa ogahay wax kastoo ay dhehaysa inaysan afkaaga ay ahayn, aysan qalbigaaga ahayn.
Maanaa ku dhihi jiro iga dooymo waa xafiiskayga, xabiibi? Maya, kuma dhihi. Well, aniga hataa tan kale shaydaanima qaada, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Oh, xabiibi, sorry. And ogow, aniga wax been kuma sheegayo, waayo haddaa been kuu sheegi lahaa noloshan quruxda badan kuma soo geliyeen. Soo moogid. Tan kalena xaaskaaga wax walba ay rabtaa inay ku sameyso ama wax been ay rabtaa inay sameyso, aniga wax walba ila wadaagtay, aniga wax walba ii sheegtay, oo uurka beenka xitaa. Marka xabiibi, hal habeen xitaa ha la jiifanin naagtaas oo beenta intaas la sheegayso. Ani imo, anaa kuu baahan.
Markaagaa jira maanta.
Okay, feelashaada qaada, waa iska bixi kartaa marka inta dhiman.
Guriga xataa kuwa u qaadanaysa ma iska daysa?
Ma rabi macaan, adaa ku kalsoonaho.
Thank you.
Laakiin markaas wax. Bye.
Bye.
Ah, oh.